Kulanta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeennan waxaannu idinku gorfayn doonnaa dagaalka qabow ee bilowga ah iyo dowladaha uu dhex marayo, Turkiga oo tallaabooyin milatari ku dhaqaaqay xuduudda badda lagu muransan yahay, iyo dhoolatuskii ugu dambeeyey ee ay isweydaarsanayaan dalka Giriiga, iyo guud ahaan macluumaad dheeri ah ayaannu soo gudbin doonnaa barnaamijkeennan. Quwadaha waaweyn ayaa hadda raadinaya iska horaad caalami ah xuduudaha Bariga Dhexe. Waa meel ay isku riixayaan midba midka kale. Marka lasoo koobo xiisaddan dalalka tirada badan u dhexeeya sida Maraykanka iyo Ruushka ayaa fulinaya isqabqabsi diyaaradeed midba midka kale, halka Turkiga iyo kuwa ka soo horjeeda ee badda Mediteraneanka ay wadaan dhoolitus military badda lagu muransan yahay. Fariimaha dagaalka waa mid cad. Quwadaha waaweyna hadda waxay raadinayaan iska hormaad caalami ah xuduudaha Bariga Dhexe. Waa hal meel oo ay isku riixayaan midba midka kale sida tectonic. Dhowaan Maraykanku waxa uu diyaaradihiisa bambaxbaarka ee B-52 u duuliyey dhulka Ukraine, wuxuuna dul maray dhulka uu Ruushku xukumo ee Crimea iyo meelo kale. Tan waxay ka timid kadib markii Ruushku uu joojiyey diyaaradaha bambaxambaarka Maraykanka ee B-52 badweynta Baltiga dhammaadkii bisha Agosto. Degniinaha diyaaradaha bombooyinka ee Ruushka iyo kuwa Maraykanka ee B-52 ayaa dhacay iyadoo Maraykanku uu isku dayayo inuu xaqiijiyo NATO ballanqaadkiisii inuusan saaxiib la ahayn dalka Ruushka. NATO waxay sidoo kale xiisad kala dhexaysaa Ruushka kadib markii ay cambaaraysay sumayntii la sheegay in loo geystay qof ka soo horjeeda. Warbixintii bishii Agoosto waxa ay sheegeen in dagaalyahanada Ruushka oo xitaa ku xadgudbay hawada waddan ka tirsan ururka NATO sida muuqata oo ah dalka Denmark. Dhoolatuska ugu dambeeyey waxaa fuliyey diyaaradaha Ruushka ee Su S. Caqabadaha kale, warbaahinta TASS ee dalka Ruushka ayaa leh waxay dhaceen dhammaadkii isbuucii hore, iyadoo siddeed diyaaradood oo Ruushka ah ay u dagaalamayaan inay ka hortagaan saddex diyaaradood oo Maraykanka ah ee B-52 badda Madow. Afar diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo noocoodu yahay Su iyo afar diyaaradood oo noocoodu yahay Su-30 oo ka tirsan waaxda difaaca cirka ee koonfurta militariga ee Ruushka ee ka howlgala koonfurta militariga ee howlgalka ku jira ayaa loo diyaariyey inay ka hortagaan diyaaradaha cirka ee Maraykanka oo dul maraya badda Madow, iyadoo ujeeddadu tahay in laga hortago maraakiibtooda aan la fasixin ku xadgudubka hawada dalka Ruushka, sida uu sheegay dalka Ruushku. Digniinaha ayaa dhammaantood ku saabsan Maraykanka iyo Ruushka oo muujinaya awooddooda. Xiisadda isku midka ah ayaa dhacaya agagaarka Alaska, waana wax walba oo ku saabsan u dagaalanka dagaalka qabooba. Maraykanku waxa uu dib isugu hubeynayaa amarka cusub ee dunida ee soo bilowday 1990-meedyadii. Maraykanku weli wuxuu sii xoojinayaa awooddiisa inuu sii haysto midka hogaamiya adduunka oo dhan. Istaraatiijiyadda difaaca qaranka ee Maraykanku waxay ugu tala gashay mar kasta xiisadaha Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan, kuwaas oo loogu yeedho ee hanjabaadaha faca dhow ee ay soo jihi karaan dalka Maraykanka. Dhanka kale, NATO lafteeda ayaa xiisad gudaha ka dhexaysa Giriiga iyo dalka Turkiga. Turkigu waxa uu noqday mid dagaal badan. Hoggaanka Turkigu waxa uu maalin kasta ku hanjabayaa ama hanjabaad uu u dirayaa dalka Giriiga, isaga oo si maldahan u sheegaya iskudayga hadda ee lagu doonayo in lagu qabsado qayb ka mid ah Suuriya, Ciraaq, Libiya iyo xitaa Qudus. Turkiga hadda waxaa hogaamiya dowlad taageerta Ikhwaanu Muslimiin, waana mid ka mid ah dowladaha ay ugu necab tahay Israa'iil adduunka. Wakhtigan la joogo, Turkigu waxa uu hadda samaynayaa dhoolatus ka dhanka ah badda oo ay la samaynayaan Jamhuuriyadda Qubrus ee dhanka Turkiga. Turkigu waa dalka keliya ee aqoonsan ilaa hadda Qubrus dhanka Turkiga. Maraykanka iyo Faransiiska ayaa hadda doonaya in cunaqabatayn hubka ay ka fududeeyaan Qubrus Greega iyo in la khafiifiyo oo xubin ka ah Midowga Yurub, maadaama ay aad ugu sii dhowaanayso Israa'iil. Tan waxay dejisay suurtagalnimada isku dhac badda dhexe, iyada oo Turkigu uu sheeganayo dhul ballaadhan oo ka mid ah.
Meelaha ay sheeganayso tamarta Giriigu oo ay ku jiraan dhuumaha la qorsheeyey ee Giriiga ilaa Israa'iil. Dhoolatuska militariga ee Turkigu 5 maalmood ayuu socon doonaa, waxaana uu imanayaa toddobaadkan, taas oo ah toddobaad kadib markii dhoolatus waaweyn oo ay sameeyeen dalalka Giriiga iyo Turkigu. Imaaraadka iyo Faransiisku waxay taageerayaan Giriiga. Sidoo kale waxaa jira dhoolatus ciidamada badda ee Masar kadib markii Turkigu uu soo diray markabka badda si ay u galbiyaan markab kale oo cilmi baadhis ah meel u dhow Crete. Imaaraadka Carabtu oo dhowaan ogolaaday xiriirka ay la leedahay Israa'iil ayaa u arka hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu noqday mid dagaalu jooga. Warbaahinta ka socota Khaliijka Carabta ayaa ku tilmaamay Turkiga mid garaacaya durbaanada dagaalka, dhibaatona ku abuuraya dhammaan dariskeeda. Dhanka kale, Turkigu waxa uu Ruushka ka iibsanayaa nidaamyada difaaca cirka ee S-400 si uu ula tartamo NATO, inkasta oo Turkigu xubin ka yahay NATO. Turkigu waxa uu usii jeedaa isku dhac dhici kara. Sidoo kale Maraykanka iyo Ruushka ayaa abuuraya xiisad weyn. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa muujinaya doorka Ruushka ee Libiya iyo sidoo kale Turkiga oo sii kordhaya iska hormaadyada dalka Libiya. Israa'iil arrimaha Maraykanka oo ah xulfada ugu dhow xiriirka diblomaasiyadeed ee cusub ee lala yeeshay Kosovo ayaa ah hal tusaale. Sidoo kale taageerada Maraykanka ee xiriirka Israa'iil iyo wadamada Khaliijka ayaa ah tusaalaha kale ee Maraykanka iyo Israa'iil qorshahooda Bariga Dhexe. Si kastoy noqotana, Israa'iil iyo Ruushka ayaa wadahadal joogto ah ka yeeshay arrimaha dalka Siiriya. Intaa waxaa sii dheer, Turkigu waxa uu mar ahaan jiray isbahaysiga Israa'iil, laakiin waxa uu hadda taageeraa kooxda Xamaas, taas oo ka dhigan tahay in dhammaan xiisadaha cusub ay leeyihiin culaysyo waaweyn ah oo ay ku qabaan Israa'iil. Israa'iil waxay u sii dhowaanaysaa Giriiga iyo Qubrus iyo Imaaraadka maadaama Turkigu uu ka xanaajinayo badda Mediteraneanka. Maraykanka dhexdiisa waxaa jira olole firfircoon oo taageeraya Turkiga. Waxa uu isku dayayaa in uu saameyn ku yeesho siyaasadda Maraykanka oo ay taageerto Qatar iyo xulufada kale ee Turkiga iyo Iiraan. Trump ayaa loo badinayaa inuu yahay maamulka ay isugu dhow yihiin Turkiga ama xitaa Ruushka, iyada oo xisbiga Trump ee la tartamaya uu ku eedeeyey Ruushka faragelinta doorashada dalka Maraykanka. Trump inkasta oo tusayo dalkiisa Maraykanka iyo xulufadiisa inuusan ka soo horjeedo daandaansiga Ruushka ama xitaa Turkiga, arrinta sidaas way ka duwan tahay, waxaana loo badinayaa saaxiibka ugu dhow inay yihiin. Si kastoy noqotana, isla wakhtigaas Maraykanku ayaa ugu dambeyntii ka cabanaya Turkiga oo ku saabsan taageerada Xamaas. Cayaartu ayaa socotaa. Xiisadaha Badda Madow, Bariga Dhexe ayaa ah hadda garoon lagu ciyaarayo ciyaaraha ugu waaweyn ee cusub oo saameyn caalami ah ku leh dunida, maadaama taariikhda siyaasadeed ay iska soo horjeedeen middo midka kale tectonic. Calaamado kale ee muujinaya Trump oo leh Ruushka ma aha cadowga Maraykanka ee Shiinaha ayaa ah, waa mid kale oo xulufadiisa kaga xanaajinaysa. Iyadoo dhanka kale maanta ay ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay dhoolatus ugu xooganaan la bilaabeen ciidamada Jamhuuriyadda Turkiga ee dhanka Qubrus, dhoolatus military oo wadajir ah oo bilaabmay waqooyiga Qubrus. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fu'aad Aktoy ayaa ku qanciyey dadka reer Turkiga barta Twitterka in jimicsiga uu socon doono muddo 5 maalmood ah. Duufaanta militariga badda Mediteraneanka oo ay muujinayaan rabitaankooda dhanka inaysan ka tanaasuli doonin Ankara dhammaanba sheegashadeeda badda lagu muransan yahay. Waxayna sheegtay Ankara in mudnaanta amnigeeda dalkeeda uu yahay baddaasi, lama huraanna ay tahay in ay difaacdo. Aktoy waxa uu guul ka rajeeyay askarta damaanadqaadka nabadda badda dhexe iyo difaaca danaha dalka Turkiga. Layliga ka dhacay badda Mediteraneanka waxaa loogu magacdaray duuliyo ka tirsanaa ciidankii cirka ee Turkiga oo la dilay intii lagu guda jiray howlgalkii nabadeed ee Turkiga kadib iska hormaadkii bulshada ee jasiiradda 1964-tii. Wasaaradda ayaa sheegtay bayaan ay soo saartay Sabtidii in dhoolatuskan sanadlaha ah loogu talagalay loogana goleeyahay in lagu wanaajiyo tababarka, iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa taliska ciidamada ee Qubrus iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa mar kale sheegaya in xalka keliya ee khilaafku ku jiro wadahadal gorgortan ah si loo gaadho heshiis guulaysta oo la wadaago danaha gobolka, wuxuuna ku booriyey Athens inay ixtiraamto xuduudda dalka Turkiga. Xisbiyada kale ee mucaaradka ah ee dalka Turkiga ayaa iyaguna ku raacay dowladda in tallaabo laga qaado Athens haddii ay joojin weydo daandaansigeeda. Waa wax aan macquul ahayn in laga weecdo danaheena taariikhiga ah ee ku wajahan badda Mediteraneanka iyo Iijaan, Ayuu ku dhawaaqay madaxa xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga ee dalka Turkiga. Waxay u muuqataa rabitaankeeda Gariiga, isagoo carab ku adkeeyey in dagaalka socda ee badda Mediterraneanka iyo Iijaan uu yahay wakhtigii lasoo gebagabayn lahaa danaha dalka Turkiga. Siyaasiga Turkiga oo xulufada la ah xisbiga talada haya ee Turkiga ayaa sii waday hadallada. Hadda laga bilaabo, dabeecadaha iyo dhaqanka Gariiga ayaa noqon doonaa waxaa go'aamin doonaa xiisadaha sii kordhaya oo sababi doona dhiig baxa ama iska hormaad, ayuu sheegay. Ururka NATO ayaa sii wada dadaalkiisa dhexdhexaadinta gobolka iyo isku dhaca in laga hortago xulfadooda ugu weyn ee gobolka, waxaana mar kale ugu celiyey madaxa ururka NATO Stoltenberg: Waxaan aaminsannahay in loo baahan yahay in la yeesho wadahadal farsamo ah oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa farsamooyinka in la xoojiyo oo ku saabsan in laga hortago burbur dagaal ah oo dhex mara xulufadeenna. Wuxuuna ugu baaqay Gariiga iyo dalka Turkigu inay ajiibaan hadalka kasoo yeedhaya xulufadooda.